Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Beesha Samaroon waxay diyaarisay ciidamo awood badan, kuwaas oo weerari doona magaalada Zaylac haddii Xeer Ciise lagu soo bandhigo magaaladaasi 14-ka bishan. Muxuu yahay qorshaha aadan ogeyn islamarkaana halkaasi ka soconaya ciidanka lasoo bandhigay ee sida weyn u hubaysan, iyo sidoo kale Somaliland oo walaac aad u xoogan arrinkaasi ka muujisay? Beesha Ciise dhankeeda waxay taageero ka helaysaa Madaxweyne Gele. Xogo muhiima oo la xiriira gurmadka dhinaca Itoobiya aan kusoo koobina muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa maalnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Disembar 2025. Ciidankan waxaa soo bandhigtay beesha Samaroon, waxaana loo diyaariyey inay weeraraan oo ay ka hortagaan haddii la isku dayo in lasoo bandhigo buugga Xeer Ciise oo qorshuu yahay in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac ee gobolka Awdal. Waxaana soo bandhigayso beesha markaasi Xeer Ciise ama beesha Ciise la yidhaahdo ee magaaladaasi degta. Wararka inay soo gaaraya waxa ay sheegayaan beesha Samaroon inay sheegtay in iyadoo xal buuxa aan la gaarin buuggaas aan lasoo bandhigi karaynin. Qorshaha beesha Xeer Ciise ama beesha Ciisena waxa uu yahay in buuggaasi Xeer Ciise ay soo bandhigaan 14-ka bisha, inkastoo xukuumadda Madaxweyne Ciro ay amar ku bixisay in dib loo dhigo soo bandhigitaanka buuggaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn gadaal uga riixaya taageerida beeshan, isagoo si weyn uga soo horjeestay go'aanka Somaliland ay ku joojisay soo bandhigitaanka buuggaasi oo lagu wada in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac ee gobolkaasi Awdal. Beeshu waxa ay sheegtay, waa beesha Samaroone, in wixii ka dhacay magaalada Boorma sababteeda uu lahaa buuggan, islamarkaana iyadoo aan la wada hadlin oo wax laisla meeldhigin aysan suurtagal ahayn in buuggaasi lasoo bandhigo. Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay waxa halkaasi ka soconaya oo Saylac ah iyo sidoo kale qorshaha kasoo horjeeda ee beesha Samaroon ay wado, kaas oo ka soconaya buuraha ku hareeraysan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Somaliland xaggaas iyo sidoo kale ciidankaasi beeleedka ah ee Samaroon uma dhaqaaqi karayso, maadaama xaaladdu ay kasii dari karayso. Sidoo kalena beesha Ciise haddii culays ay saarto, waa culays kale oo halkaas ka abuurmaya iyo kacdoon kale oo Somaliland looga soo horjeesanayo. Xilligana Somaliland awoodeedu ma ahan inay gasho laba kacdoon oo laba ka mid ah reeraha dega ama wax kale Somaliland kacdoonkooda ay wajihi karayso. Waxaa halkaasi tagay hoggaanka ciidankaasi, iyagoo sheegay inay u diyaarsan yihiin dhalinyaradaasi inay difaacaan in buuggaasi lagu soo bandhigo ama inay ka hortagaan soo bandhigitaanka buuggaasi oo qorshu yahay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Beesha Ciise waxa ay sheegeen in markaasi dulmi weyn loo geysanayo haddii la isku dayo in laga hortago ama la isku dayo in la baajiyo soo bandhigitaanka buuggaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisa beeshan Ciise ay si weyn ugu xoogan tahay ayaa isaguna gadaal ka taagan oo gadaal ka riixaya in buuggaasi lasoo bandhigo, waxaana uu aaminsan yahay in Somaliland oo hadda Jabuuti u aragta dal aan saaxiibtinimada wax badan xirinaynin oo halkaas galaangal ka sameyn karayo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa gurmad inay beesha Ciise ka helayso dhinaca Itoobiya, halkaas oo markaasi gurmadyo kala duwan ay kasoo gaarayaan. Salaadiin iyo cuqaal kala duwan ayaa dhinaca Itoobiya ka yimid, kuwaas oo magaalada Saylac tagay iyagoo garab u ah beesha Ciise inay soo bandhigaan buuggaasi, weliba kala qaybgeli doono xafladda buuggaasi lagu soo bandhigayo. Somaliland waxay karkarinaysaa go'aano xasaasi ah oo ka soconaya madaxtooyada Hargeysa ku taalo, taas oo lagu wajahaya xiisada ka taagan gobolka Awdal, islamarkaana u dhexeysa ama ka dhalatay soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciise, taas oo gadood ay ka muujisay beesha Samaroon. Haddana mar kale gadood kale ay muujinayso beesha ugaaskeeda uu dagaalka iclaamiyey ee lagu magacaabay Ciise oo markaasi gudaha Somaliland deegaano kamid ah ku nool. Buuggan qarniyo badan ayaa markaasi lagu soo dhaqmi jiray, waxaana ujeedadiisa ugu weyn ama micnaha ugu weyn ee buuggan ay tahay in qofkii gardarana la qabto, qofkii laga gardaran yahay loo heliyo. Waa nuxurka guud ee buuggan uu markaasi xambaarsan yahay, sida ay sheegeen madaxda Somaliland ama sida ay sheegeen beesha Ciise ee buugga soo bandhigayso madaxdooda ama waxgaradkooda ama xataa aqoon-yahanadooda doorka firfircoon ka lahaa ama ku lahaa soo bandhigitaanka buuggaasi. Haddaba waa kuwan ciidamada la diyaariyey islamarkaana u diyaarsan inay ka hortagaan qorsho kaste oo lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise.
Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka qorraxdaa keentaye, nimankaasi damac waaliya bay keeneen abtigeen.
Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina.
Mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diiddadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diiddanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa.
Degtoonow, halkani waxa weeye goobta la yidhaahdo Oqlaale. Waxaa isugu yimid jabhadda.
Gadabuursi, taas oo u diyaara in ay ka qayb qaadato dagaalka Saylac, gaar ahaan goobta la yidhaahdo Okholaale, ahna beesha Bahabar Celi oo ka mida beelaha Gadabuursi ee u diyaarkaa in ay ka qayb qaataan difaaca Saylac. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Alxamdulilaah, awalan Ilaahay baa mahadleh, Ilahay iskuu keenay kulankan maanta aan ku soo aan ku maxay ahaydaanay ku ugu imaanay ciidankana ku soo buuqannay madaniga ah ee degan ee ka tirsan jamhadaha Gadabuursi ee madaniga, gaar ahaan beesha Bahabar Celi, gaar ahaan Okholaale inta degan, Bahabar Celidii deganayd oogada Okholaale ee ka tirsanayd degmada Quljeed, oo ciidan madaniya halkan ku ururisay si ay maxay ahaydaanay uga qayb qaataan dufaaca carradooda iyo maxay ahaydaanay ciiddooda, gaar ahaan degmada Saylac ee lagu soo duulay, ay ku soo duuleen cadowyada ka yimiday Itoobiya iyo Jabuuti iyaynu halkan ku soo buuqannay. Gaar ahaan intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad taxsiin tiiraanyada halkan u marinayaa mujaahidiintii ku geeriyootay kacdoonkii ka dhacay ay u geeriyoodeen dufaaca Saylac, mujaahidiintii ku geeriyootay caasimadda Boorama ee u geeriyootay kacdoonkii diidadii Saylac, duulimaadka Saylac ay diidanaan u geeriyootay ayaan aad iyo aad u taxsaynayaa. Eheladii ay ka dhimatayna waxaan leeyahay samire jamiila Allah inaga wala siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo, Ilaahay baan weydiinay inuu boogadhayo. Jabhadda waxaan leeyahay inaynu carradeenna iyo ciiddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna dufaacno diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Ma u dhimanaysaan? Cadowgaa inagu soo duulay ee gaar ahaan au ku baaqay ugaaska Ciise iyo gendihiisa fadhiya Tiridhaba, waddan kale ka soo duulaya, inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Inaad dufaacdaan diyaar ma u tihiin? Ma u dhimanaysaan? Habeen iyo dhaar ma u dhimanaysaan? Allaahuma ablaqtu. Allah inala jiro, waynu tegaynaa. Iminkana waxaanu u dhaqaaqaynaa xeeb si aan uga qayb qaadanno ciidamada madaniga ah ee maxay ahaydaanay oanu u ambabaxaynaa saldhigyada fadhiya xeebta ee halkaa maxay ahaydaan abaabulka ka jira ayaynu ambabaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waxa weeyaan waad mahadsantihiin adeerayaal, waad mahadsantihiin. Dalkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna iyo inaad u difaacatiin diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baa mahad leh. Intii Booramana waa diyaar oo annagaa ka nimidnay, intii oo kalena diyaar weeyaan. Intii Booramana ma caaway soo baxaysaa, iniguna caawaad baxaysiin, walaalaheen baad u tegaysiin oo jooga xeebta iyaad u tegaysiin. Waxa weeyaan nin walowba dufaacaga adkayso iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dalkaaga. Aycada baa nagu soo duulay. Waxa weeyaan dadkaasi 7 awow baan isdhalay, 7, 15 awow yaan midaysnayn. Maxaa lifka maxaa kiciyuu laqanyo oonka qorraxdaa keentae nimankaasi damac waaliya bay keeneen. Abtigeen damac waaliyuu keenay. Wuxuu yidhi Xariiradiyo iyo intii ka dhaxaysa Bulxaar ayaad leedahay buu yidhi. Waa damac waaliya. Dad maa inala leh ma odhan, dad baa inala leh ma odhanin. Wuxuu ugaaskii Ciisaha ku dhawaaqay waad ogeydeen. Annaguna ugaaskeeguna wuu guddoomay, annaguna waan guddoonnay. Nina u roonaan doontaba Rabbi baa oge. Waxa weeyaan diyaar baan nahay. Duqay haddaan nahay annagaa qaadayno qoriga, annagaa dufaaca diyaar u ah, annagaa ku dhimanayna, annagaa maalkayaga u hurayna, annagaa nafteeda u hurayna, awlaaddeeduna waa diyaar.
Gadabuursi halkani oo annagoo ka soo kacatinay Boorama oo duqaytidii ahayd, diyaarinayna ma aragtaanay goobta saldhiggii Carracad, goobta Okhlaale, beesha degmada ka tirsan Qulujeed, beesha Okhlaale, kooxdiisii koowaad oo nimika halkan ku soo marnay oo u diyaara in ay u baxaan oo ay cadowgaa dibadda kaga soo duulay ay ka ridaan. Diyaar ma u tihiin? Wixii ku soo duulaya dalkiinna iyo dadkiinnaba soo diyaar iyo diintiinnaba uma tiidina? Idinkoo hadda u diyaarsanay, baabuurtu inii taagantahay, u kolayaysan xeeb. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa.
Waanan ku mahadsan yihiin maaragtaan dadka isxilqaamay ee sidaa maaragtaan u diyaara.
Halkaa maanta waxaan joognaa waxa weeyaan degmada Okholaale oo ka tirsan Quljeed. Waxaan halkaa u nimid, halkaa joogaa waa jabhad. Jabhaddaasi waxay u socdaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacaan. Awalan haddada haddaa waxaa u diyaara gawaadhidii inamadaas. Marka waxa weeyaan awalan waxaa loo dhaadhacayaa waxa weeyaan inay dalkooda xoreeyaan, dadkoodana ay la dareen noqdaan, ciidamadooda ka horeeyana inay xoojiyaan ooy tagaan. Marka Ilaahay baa mahadleh, intaasaan ku soo koobayaa. War dalkeena inaan difaacno soo diyaar looma aha? Maasha Allah.